لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم، إن الله بالناس لرؤوف رحيم. Darsigeen wuxuu ka bilaabanaya aayadda 142aad ee Suurat Albaqara. Waa juskii labaad min alqur'aani alkariim. Intii suuraddu ay socotay waxaanu in fara badan aanu la soo noolayn awdaac iyo maraaxil kala duwan oo ka mid ah maraaxishii iyo heerarkii kala duwanaa ee la soo gudboonaada reer Bani Israa'iil. Ilaahay subxaana wa tacaalana in fara badan buu markaa nagaga waramay akhbaartoodii. Aakhirkana waa tan Nebiga sala Allahu caleyh wasalam lagu adkeeyey halka badbaadadu ay ku jirto inay tahay diinta Ilaahay oo lagu dhego, sibqat Allah, waman axsanu min Allahi sibqa. Waa tan haddana nebiga loo tilmaamay halka uu wadda uu ka dhigan doono, quluu aamanna billahi wamaa unzila ilayna, halkaabay taagnayd. Haddaba waxaa loo bixi doonaa dhacdo iyadu kale ee cusub oo weli aanna soo marin, Qur-aankana meeshan keliya lagaga waramay, oo iyadu la xiriirta wareejinta qiblada la wareejinayo. Nebiga sala Allahu calayh wasalam markiisii horeba xagga iyo Kacbada ay weligiiba u tukan jiray, xagga iyo Kacbada buu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u tukan jiray. Waxaa dhacday muddo 16 bilood miya mise 17 bilood oo hadba mu'arikhiinta kala duwan ee iyagu taariikhda u dhuundaloolaa ninba meel markaa u dhigay, axaadiida qaarkoodna ay tilmaantay, baa waxaa dhacday nebiga inuu u tukaday xagga iyo Bayt Almaqdes. Sababtan wuxuu ugu tukaday ma ijtihaad bay ahayd waa la yidhi, ma nebiga sala Allahu caleyh wasalam waxyi baa usoo degay oo layidhi halkaa u tuko waa la tilmaamay. Waxay ahaataba ujeedada ka dambaysana waxa ahayd dadka in lasoo dumo, in la yidhahdo war innaga idinkaba marka ay taagan tahay masdariyat addiin, halka diinka uu kasoo fulo waa mid keliya ah, aanu hal meel u wada faylno. Diinta idinku aad sheeganaysana waa tii Ibraahim, annataan sheegana waa tii Ibraahim, intuba diintaas tii Ibraahimna towxiid bay ku salaysan tahay, hal wejhay ku salaysan tahay, ujeedada taas ahayd. Haddaba Allah subxaana wa tacaala kadib, laakiin nebiga sala Allahu caleyh wasalam marka la leeyahay qad naraa taqaluba wajhika fi samaa, marka la leeyahay waxaa ka muuqata nebiga sal alla alay waslm 16-ka bilood oo xagga u jeesanayo in halka uu jeclaa inuu u jeestay inay ahayd Kacbada. Marka maxaa ku haya hadday ijtihaadun ahaan lahayd, ijtihaad hadday ahaan lahayd ra'yiga qaba nebiga isaga noocan maa ijtihaadkiisaasi hadday ahaan lahayd, nebiga iskuma mashquuliyeenoo xagga iyo samada kama dhowreen waxay inuu soo dego faraya inuu Kacbadii markaa u jeesto. Waxay ahaataba Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu soo dejiyey aayadahan la leeyahay laga bilaabo waqtigan waxaa u tukanaysaan xagga iyo Alkacba. Walidaalika waad aragteen Masjid Alqiblatayn, dadkii xagga aaday labada qibladoodba markaa waa masjidku waa uu leeyahay. Walidalika xadiid Bara ibni Caazib wuxuu tilmaamay inagoo tukanayna salaadu marka ma salaad duhur baa ahayd ma casr baa ahayd, ilmihim afarey baa ahayd, iyadoo salaad lagu jiro inta u yimid wuxuu ataana aatin buu leeyahy, nin ordaya noo yimid. Markaasa waxa war qibladii waa la wareejiyey.
Iyagoo laba ragca u tukaday Bayt Almaqdis bay saa intay markiiba isu soo wareejiyeen bay waxay u tukadeen xagga iyo Alkacba. Halkaana waatay fuqahadu ay ka qaateen qofka hadduu meel khaldan u tukaday isagoo salaada ku jira, laakiin lagu baraarujiyo oo dhanka kale u jeesto inay tii hore u jirto, waa masale iyadu khilaafkeeda leh oo fiqi. Almuhim, halkaasaa Nabiga sal lla ly slam loo soo jeediyey. Waxaa kaloo jawiga aayadaha aanu ka dareemi doona, waa la soo celcelin doonaa, wamin xaysu kharajta fawalli wajhak. Soo celcelintana ujeedada ka dambaysa waxay tahay in muslimiinta ay ku baraarugaan in jeedinta nebiga la jeediyay inaysa isaga gaar ku ahayn, ummadiisa o dhan laga rabo. Taa marka aayaduhu intaabay marka ka hadli doonaan. Haddaba marka nebiga la yidhaahda ka jeesa halkan oo xagga u jeeso, waxaan shaki ku jirin dadkii acdaada ahaa ee iyagu cuquusha aanan lahayn ee waxyiga uun mucaaradka ku ahaa inay war uun sheegi doonaan nebiga. Marka waxaa loosii warrami doonaa ama hadda loosii sheegayaa waxa la dhihi doono iyo raddu ficliga ka iman doona dadkaanan muslimiinta ahayn. Rabbi marka wuxuu yidhi sayaquulu assufahaau, sayaquulu waxay dhihi doonaan, assufahaau kuwa makasta ah oo min annaasi dadka ka mida waxay dhihi doonaan, maa wallaahum maxaa jeediyey muslimiintii, maxaa jeediyey, can qiblatihim qibladooda maxaa ka jeediyey, allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaayeen calayha calaa istiqbaaliha kuwii u jeesta. Soo Bayt Almaqdis bayba u tukan jireen, maxaa ka jeediyey? Qul waxaad tidhaahdaa lilaahi ilaahay bay u ahaatay almashriqu qorax ka soo bax iyo walmaqribu qorax u dhac, meeshii loo jeestaba, fa thama wajhu llah yahdii rabbi wuu hanuuniyaa man yashaau cidduu doono ilaa siraatin waddo ayuu ku hanuuniyaa, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Ilahay marka wuxuu lehy wakadalika sidaas sida aanu meeshaan aan idinkaga jeedinay oo Kacbada aanu idiin jeedinay, ujeeddaduna ay tahay in Ilaahay waddada toosan idinku toosiya ay tahay, sidaas si lamida ayaanu jacalnaakum idinkaga yeelnay ummatan ummad idinkaga yeelnay, ummaddaasoo wasatan dhexdhexaada, litakuunuu inaad ahaataan shuhadaa'a kuwii ku markhaati kacaya cala annaasi dadka, wayakuuna arasuulu rasuulka Muxamedana uu noqdo calaykum idinka dushiinna shahiidan kii markhaati ku ah inuu noqdo. Ilaahay subxaana wa tacala ummaddan marka wakadalika halkaasa ku tacallujinaysaa sidaas oo kale ay kamaa wallaynaakum can qiblatikum ayaanu sidaasoo kale idinkaga yeelnay, ama wakadalika ay kamaa hadaynaakum ila siraat almustaqiim baanu jacalnaakum, inta waad dhihi kartaa. Haddaba wasatiyad la sheegayo ummaddan waa wasat. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay caqiidadeeda waa wasat, cibaadadeeda waa wasat, tafkiirkeeda waa wasat, itijaaheeda waa wasat, dhan walba wasatiyadan ummaddan Ilaahay subxaana wa tacala isaga u doorta. Litakuunuu laamtaas waxay noqon kartaa in ajliyana way noqon kartaa in aada noqotaan, ilan qofku markuu dhexdhexaad uu yahay dhanna aanu xigin, waa marka muxaayadadu ay imanayso. Mar hadduusan dhan aanu xigin waa qof noocan ma la markhaati gashan karo, wax la weydiin karo. Walidalika xadiid baa kusoo arooray in markii dabcan ay ummatu Muxamed ay ummadaha kale ay ku markhaati kici doonaan, nebigana uu ku markhaati kici doono ummadiisa ummadaha kaleba. Fakayfa ida ji'na min kuli ummatin bishahiid waji'na bika cala haulaai shahiida yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasaw arasuula low tusawaa bihim alardu walaa yaktumuuna allaha xadiidan. Tanu ilah le wamaa jacalnaa kama aynaan yeelin alqiblata qibladii allatii qibladaasoo kunta aad ahayd calayha calaa istiqbaaliha kii u jeesta aad ahayd, ilaa linaclama inaan ogaano mooyaane man inaan ogaano duul yatabicu raacaya alrasuula rasuulka Muxameda miman aanu ka ogaano yanqalibu gadoomaya calaa caqibayhi labadiisa cirbood dib ugu laaban, inaan kala socnaan ugu talagalno. Halkanna waxaa la leeyahay waa haddii sida ay tahay aan isu saarno kunta sidii haddaan u dayno, kunta maadi bay muujinaysaa. Haddaba kunta calayha waa halkaa waxaad u celinaysaa marka Baytalmaqdiski, amaba kunta calayha kaafka sida ay leeyihiin bacd alculamaa ta'aduu maca alqur'aani sila dheh anta calayha wamaa jacalna alqibla alatii anta calayha, qibladan hadda aad u tukanayso Kacbada ah sababta lagugu soo wareejiye wax kale maaha in la kala ogaado dadka xaqa meesha u leexda u leexanaya iyo kuwa markaa intay ku gacmo sayraan halkii ay ka yimaadeen dib ugu laabanaya. Taana iyadana waa la tilmaamaa.
Wain kaanat, wain hushaniye mukhafafa min athaqiila dheh, kaanat waxay ahaatay ay tawliya, wareejinta la wareejinayo Kacbada, yani Bayt Almaqdis laga soo wareegsanayo oo loo wareejinayo Kacbadii, lakabiiratan midii weyn, ay lathaqiila midii culus, ila cala aladiina kuwii baayaan ku cuslayn, hada Allahu ay hadaahum Allahu, Ilahay uu hanuuniyo. Yani way culus tahay in lagu yidhaahdo xagga usoo wareegsa, xagga u wareegsa, laakiin qofka mu'minka ah mar walbaba waa qof isagu marin ah, halka loo jeediyu u jeesanayaa, halka amarka Ilaahay uu jiruu qaadanaya, waxba markaa lama ah. Ilaahay baa yidhi, Ilaahay baa yidhi, Ilaahay baa xaaraantinimay, Ilaahay baa xaaraantinimay. Wamaa kaana Allahu, Ilaahayna ma ahaanin, liyudiica midkii dayacaya, iimaanakum ay salaatakum, salaadiina. Halka kan iimaan waxaa lagu fasiray bimacna asalaa, waana markii ay timi su-aal ah: haddaba waa yahay, haddii maanta dadka la yidhi ha u jeesteen xagga iyo Kacbada, dadkii 16-ka bilood tukanayay ee Bayt Almaqdis u tukanayay salaadoodii maxaa laga yeelaya? Welwel baa yihin marka, ilaa dad fara badanna way dhinteen, dad baaba dhintay oo muddadaaba ku dhintay, maxaa laga yeelaya? Wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudiica kii dayacaya, iimaanakum ay salaatakum. Dadkii hore u tukaday salaada ajirkeeday ku leeyihin. Amar Ilaah buu ahaa, ma ahayn wax markaa qofka dookhiisa iimaankiisa uu ka keena ma ahayn. Fii kitaabi rabbi laa yadilu walaa yansa. Ina Allaha Ilaahay, ina Allaha Ilaahay binnaasi dadka la ra'uufun, waa allihii u turis badan, raxiimun ee naxariis badan. Farqi baa udhexeeya naxariista iyo turista, labada farqi baa udhexeeya. Hadda halkana Ilaahay subxaana wa tacaala labadan uu isgarab dhigo. Qad naraa taqaluba wajhika fi alsamaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha. Qad naraa, waxaanu aragnaa oo xaqiiqo ah, taqaluba wajhika, wejigaaga gadgadoonkiisa, fi samaa'i, fii jihati asamaa'i, halka samadu ay kaa xigto inuu wejigaagu u rogrogmayo ayaanu aragnaa. Falanuwalliyannaka, waanu kuu jeedinaynaa oo kuu jeedinaynaa Maxamedow, qiblatan, qibla baanu kuu jeedinaynaa, qibladaasoo tardaaha aada jeceshahay. Fawalli wajhaka, wejigaaga u jeedi, shatara almasjidi alxaraami, Masjid Alxaraam halka uu kaa jiro halkaa u jeeso. Waxaydumaa kuntum, idina meel kastood ahaataanba muminiin haddii aad tihiin, fawalluu u jeediya, wujuuhakum wejyadiina, shatrahu ay naxwahu, jihadiisa u jeesta. Wa ina aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaab la siiyey, waa Yahuuddii Nasaare ah, layaclamuuna way og yihiin, annahu jeesintaa laydiin jeediyey ama jeedintaa laydiin jeediyey xagga ay qiblada, alxaqu inuu yahay xaq, xaqaasoo alxaqu inuu yahay oo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaada. Wama allaahu, Ilaahay ma ahaanin, bigaafilin allihii dhoohan, camaa yacmaluuna, wixii ay samaynayaan Ilaahay kama dhoohna oo ma mooga, Ilahay subxaana wa tacala wuu la socdaa. Aayadda waxaa lagu bilowday qad naraa taqaluba wajhak. Qofka dabcan marka uu wax dhowrayo noocan ma wuxuunuu sugayo, waxaan shaki ku jirin in hanqaltaagiisu aad aad u badan yahay. Nabiga sal Allah alay wasalam waxyiga wuxuu ka sugayay samada. Idan Rasuul Allah sal Allah alay wasalam marba saasuu marka indhahu la raaci jiray, isagoo le goorma waxay soo degi doonaa. Qofku markuu shanqar iyo wuxuun markaa uu sugayana, laa shaki inuu dhegta u raaricinayo. Haddaba waanu la soconaa buu Ilahay subxana wa tacala leh. Marka qiblatan tardaaha ay tuxibuha baad ku fasiraysaa, qiblo aad jeceshay baanu kuu jeedinaynaa. Halka kan marka u bixi mayno qaadaadhigii tirada badnaa ee fiqiga ahaa nagu soo maray, tafsiirkii dheeraa oo ah maxaa laga yeelayaa shatradaas, ma noocan ma cayn almasjid miyaa loola jeedaa, ma jihadaa loola jeedaa, waa aaraa kala duwan oo markaana soo martay. Laakiin waxaan mulaaxadaynaynaa jawiga aayadaha ay ku socdaan, aayadan hadda iyo tan ku xigta iyo kuwa kaleba in la soo celcelin doona. Fawalli wajhak, ujeeddadana waxay tahay ha u joojinina nimankan Yahuud iyo Nasaaro ah, mar kastaba waxaad samaysaan waa dadkii waxay noqon doonaan lid ku ah idinkaa u joojinina. Iyo amarku inuusan nebiga keliya gaar ku ahayn halkaasaa la tilmaamaya. Walain atayta aladiina, wallaahi lain atayta haddaad, marka waxaa muuqatay culimmadu leeyihiin aayaddan qad naraa taqaluba wajhika in ay ka horeysay nuzuulan aayaddii sayaquulu sufahaa. Ilan kow yacni in la wareejin doonaa la sheegay, kadibna waa la wareejiyey, kadibna radu ficliga ka iman doona Yahuudiya Nasaara sayquul wey. Marka aayaduhu markaa Marka looma eegayo halka kan markay aayaduhu ay taagan tahay orderly say u kala horeeyaan, laakiin nuzuul ahaan halkaasaa ka muuqata jawiga. Walain atayta aladiina, wallaahi haddaad ula timaadid kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, bikulli aayatin aayad walba haddaad ula timaadid, maa tabicuu mayan raaceen qiblataka adiga qibladaada, wamaa anta adiguna ma ihid bitaabicin kii raacaya qiblatahum halkay salaadooda ula jeesanayaan, wamaa bacduhum qaarkoodna ma ahaanin bitaabicin kii raacaya qiblata bacdin qaarka kale halkay u jeesanayaan. Isma raacayaan, adna ma raacaysid, iyagana ku raaci maayaan. Iyaga aad moodid inay maanta u muuqdaan inay yihiin dad wada shaqaynayana, iyaga xataa isma waafaqsana. Walidaalika qiblada nasaarada waxaa la sheegay xagga ay mashriqay xigtaa, halka ta Yahuudda ay xigta xagga Beyt Almaqdes. Waxay isweydiiyaan qiblooyinkaas ay u jeestaan ma waxyi baa kusoo degay? Ibn Qayim fi Badaa'ic Sanaa'ic uu tilmaamaya masaladan iyada ah inay waxaanu ijtihaad ay tahay. Tan nasaarada waxaa fadhiisa odayaashooda, qolyaha rijaaluddiin, kadibna way go'aamiyaan halka loo jeesanayo. Ee ma ahayn wax waxyi may ahayn, halka teena ay ahayd mid iyadu waxyi markaa ku sugan wey. Waa meesha wuxuu tilmaamayaa Ibn Lqayim fi Badaa'ic Sanaaci, wuxuu tilmaamaya iyagu unbaa intay ka shiraan baa waxaa leeyahay xaggaa noo jeediya ee xaggaana ha loo jeesto. Waxa kan mar waa wax ijtihaad markaa ku yimid aan shaqo ku lahayn ee noocan ma diin markaa shaqo kuma laha. Ilahay marka wuxuu leeyahay walain ittabacta haddaad raacdid ahwaa'ahum hawadooda haddaad raacdid min bacdi maa jaa'aka markuu kuu yimid ka dambow oo min alcilmi cilmiya, yani min bacdi maa jaa'aka ay min bacdi aladii jaa'ak, kii markuu kuu yimid kadib oo min alcilmi cilmiya haddaad raacdid, inaka adigu Maxamedow idan goorta iyadaa in ittabacta ahwaa'ahum la min aldaalimiina kuwa daalimiintaad ka midta. Yani bimacnaa waxyi baa marka ka yimid, xaggaasaa lagu faray, meeshii aad u tukan lahayd waa laguu tilmaamay, hadalkooda ha u bixin wey. Hawada marka kan waa maxay? Hawadu waa qofku waxa uu jecel yahay oo uu jamanayo wey. Idan halka kan marka hawadooda maxay tahay? Inuu Maxamed meesha igu jeestaan inuu ula jeesto, waxay sameeyaanna uu marka uu sameeyo. Ilahay marka wuxuu leey innaka idan la min aldaalimiin. Halkaa marka waxaa noo soo baxay qibladan inay xaq ay tahay, amar ilaahayna ay ummad muslimiintu halkaa ugu jeesanayaan, toodana inaan markaa loo joojinayn. Halkaana marka waa laga qaadanaya. Aladiina aataynaahum alkitaaba, aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka aanu siinay, yacrifuuna way og yihiin hu Nebi Maxamed, waa ay yaqaanaan, yacrifuuna way garanayaan hu Nebi Maxamed, kamaa yacrifuuna sida ay u garanayaan oo kale abnaa'ahum wiilashooda, inamada ay dhaleen, sidaanay kuwa kale ugu darsoomayn bay nebiga u yaqaanaan. Wa ina fariiqan koox oo minhum iyaga ka mid ahna layaktumuuna waxay qariyaan alxaqa xaqay qariyaan, walxaal bay qariyaan hum iyagoo yaclamuuna inuu og inuu xaq u yahay. Halkaana waxaa la tilmaamayaa waxa Ilaahay uu ku qoray kutubtooda ama uu ku sheegay scriptureskii hore, ama ha noqdo judicial studies, ha noqdo Judaismka wixii agtooda ahaaday, ama ha noqdo kuwii nasaarada. Inta waxaa ka buuxa sifaat fara badan oo nebiga sal alla alay wasalam uu leeyahay. Waadna ogtihiin maanta daraasaadkan xadiidiga ah ee diyaanaadka lagaga waramo waxa wasfi uu nebiga uu leeyahay, nucuudda nebiga uu leeyahay meesha lagu sheegay: aladiina yatabicuuna alrasuula alnabiya alumiy aladi yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum can almunkar wayuxilu lahum alطayibaati wayuxarimu calayhim alkhaba'ith ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه. Ayadahaas oo dhan maxay ka hadlayaan? Sifaadka nebiga sal alla alay wasalam mansuus calayha inay yihiin, in la sheegay fii kutubihim lagu sheegay. Ilahay marka wuxuu leeyahy kamaa yacrifuuna abna'ahum, wasfi ama tashbiiha halka la dhiga arag, sida qofka ilmaha uu dhalay u yaqaan, hadduu meesha marayo malaamixda ka muuqata, sida uu soconayo, xataa waxaad ogaan kartaa tafkiirkooda aad ogaan kartaa, yani wax ka qarsoon maaha. Xaqiiqdu xaqiiq iyadu dahsoon hadday ahaan lahayd sheeko kaley ahaan lahayd, lakiin Ilahi subxana wa tacala macnahaasuu tilmaam. Alxaqu xaqii min rabbika rabbigaaga xaggiisuu ka ahaada, falaa takuunanna ha ahaanin oo ahaanin min almumtariina kuwa ka shakiya, ha ka shakinin baa laleeyahay xaqan Ilahi subxaana wa tacala baa soo dejiyey. Walikullin wijhatun huwa muwaliiha, walikullin mid kasta Ay walikulli saaxibi diin, walikulli qowmin, mid kasta waxa uu leeyahay wijhatun, meel uu u jeesto, huwa kulligaasu muwalliiha, kii u jeesanaya uu yahay. Marka marjac addamiir wuxuu noqonayaa kul, halkaad soo celinaysaa, bimacnaa alkullu muwalliiha. Marjac adamiir athaani oo ah haana waxaa u celinaysaa alqibla. Marka walikullin wijha, ay walikulli saaxibi diinin wijhatun, ay qibla ayuu leeyahay, huwa ay lkul muwalliiha, ay muwallii tilka alqiblata, qibladaa uu u jeesanaya buu leeyahay bu rabb alcaalamiin yiri. Fastabiquu alkhayraati, khayraadka u dhaqtama oo u degdega oo u orda. Aynamaa takuunuu, meel kastaad ahaataanba, ya'ti bikum Allahu, ilaahay baa idinla imanaya, jamiican, xaalaad dhan tihiin. Ina Allaha ilaahayna calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun, allihii karow. Yacni qolo walba waxay leeyihin meelay u jeestaan oo bimacnaa qiblo gaaray leeyihiin. Haddaba in adiga lagula yaaba maaha inaad maanta u jeesatid xagga iyo Kacbada, in lagula yaaba maaha. Nabiga sal alla alay waslm baa lagu adkeynaya. Wamin xaysu kharajta meel, wamin xaysu kharajta, meel kastood u safartidba, fawalli wajhaka, wejigaaga u jeedi, shatara almasjid alxaraami, Masjid al-Xaraam halka uu kaa xigo. Wa inahu, kaas oo ah in loo jeesto shatr Masjid al-Xaraam loo jeesto, lalxaqu, xaq weeye, oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahda. Wama Allahu, ilaahay ma ahaanin, bigaafilin, allihii dhoohan, camaa tacmaluun, waxaa samaynaysaan. Wa min xaysu kharajta, ay wa min xaysu saafart, meel kastaad u safartidba, fawalli wajhaka, wejigaaga u jeedi, shatara almasjid alxaraami, Masjid al-Xaraam jihadiisa u jeedi. Waxaydumaa kuntum, meel kastaad ahaataanba mu'miniinay, fawalluu wujuuhakum, wejiyadiina u jeediya, shatarahu ay naxwa almasjid alxaraami, halka Masjid Xaraam uu idinka xiga u jeesta. Maxaa sidaa loo sameynayaa? Lianlaa yakuuna, si aanay u ahaanin, linnaasi, dadka, calaykum, idinka dushiinna, xujatun, wax xujo ah. Saani bimacnaa aanay muranba suusan u iman. Waa amar Ilaahay. Hadduu amar Ilaahay uu yahay, Ilaahay baa nafare hadday taagan tahay, qof buskicin kara ama xujo kale la iman kara ama idinka hor iman kara markaa ma laha. Ilahay markuu intaa wuxuu yidhi ila aladiina, kuwii mooyaane, dalamuu, dulmi sameeyo, minhum ee ka mid. Qofku markuu daalim uu yahay, cadaaladda uu ka fog yahay, garsoor aanu aqbalaynin, ogeyn, isaga wax celinaya markaa ma laha. Waxyi baa soo degay iyo Ilaahay baa yidhi, isagu tiisuu wadanaya. Ila aladiina dalamuu waa marka haddaan dhahnee istitnaha muttasil inaan ka dhigno oo manhajka aan ku soconona kaasaa waafaqsan. Haddii aan dhahno marka ila aladiina, waxaa kaloo iyadana suurtagala ilaa laakin aladiina dalamuu, qolyo iyagu istaagaya maaha. Tafsiirkana waa la geliyey. Waxaa kaloo tafsiir kaloo daqiiqa lasoo xiganaya bacd almufasiriin nagu soo maray tafsiirkii dheeraa, lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja ila aladiina waladiina dalamuu, lanno in ilaa bimacnaa waaw inay kusoo aroorto hadihi mawjuuda fi ashicr alcarabi, waa la helaa iyadoo markaa gabaya. Marka bimacnaa ilaada istithnaha inuu cadfi uu noqday inuu suurtagal wey. Falaa takhshawhum, ha ka baqina, wakhshawnii, aniga iga baqa, anaa rabbi ah. Waliutima nicmatii calaykum. Waliutimadaas marka wowdan cataf bay u baahan tahay. Halkaa ku cadfaysay waxay noqonaysaa marka waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrahu lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, iyo waliutima, inaan dhammaystiro, nicmatii, aniga galladayda, calaykum, idinka dushiin, iyo walacallakum tahtaduuna, ay walikay tahtaduu, saad u hanuunsantaan. Marka waliutimadaas cadfiga ay u baahan tahay halkaa u celi. Marka kamaa arsalnaa fiikum rasuula, kamaada iyadana haddii kaaftu meesha ay taal oo tashbiih u baahan tahay, iyadana waxay u baahan tahay taqdiir kale oo waxaad leedahay atmamnaa calaykum annicma, nicmadii baanu idiin dhammaystirnay, itmaaman, kamaa arsalnaa ay ka itmaaminaa irsaala arasuuli fiikum, si lamida sidaanu idinkugu dhammaystirnay rasuul inaanu idiin soo dirnay. Halkaa way marka kaafta halkaasay ka haysataa. Kamaa arsalnaa, nicmadii waanu idiin dhammaystirnay si lamida sidii aanu usoo dirnay, fiikum, idinka dhexdiina rasuul aanu usoo dirnay, rasuulkaasoo minkum, idinka idinka mida, rasuulkaasoo yatluu, aqrinaya, calaykum, idinka dushiina, aayaatina, aayaadkeena idinku dul aqrinaya, wayusakiikum, idin tahiray, Wayucallimukum, idin baraya, alkitaaba, kitaabkii oo qur-aankii, iyo walxikmata, sunnada idin baraya. Wayucallimukum, idin baraya, maa lam takunuu, maa shay idin baraya, shaygaasoo lam takuuna aydaan ahaynina, taclamuuna, kuwii garanaya. Rasuulkaas ayaanu soo dirnay. Halkaa marka waxaa is haysta itmaamkaas saddex shayba waa uu noqday. Waa midoo kow, sababta waxaa kan laydinkugu farad yeelayba waxay tahay nicmada in laydin dhammaystiro. Waa marka labaadoo inaan waddo loo furin qolyihii hore. Nicmada Ilaahay dhammaystirkeeda waxaa ka mid a in Ilaahay idinka soo dhex saar rasuul idinka idinka mida, oo rasuulkaasna mahaamta uu rasuulka uu ku qumay ay tahay: kow, inuu kitaabka idinku dul aqrinayo, inuu idin taskiyeynayo, inuu idin barayo sunnadii iyo idin barayo waxaydan hore u aqoonna in Ilaahay subxaana wa tacaala idinkugu soo dhiibay rasuulkaas inuu idin baro. Fadkuruunii, war aniga i xusa. Fadkuruunii, aniga i xusa, haddaan Rabbi ahay buu Rabbi leeyahay. Adkurkum, anna idin xusa ah. Washkuruu lii, aniga ii mahadnaqa. Walaa takfuruun, haygu gaaloobina. Xuska Ilaahay subxaana wa tacala la xusayo waa tii xaadiida kusoo aroortay: haddaad i xustaan fii mala, yani koox, meeshan baa Ilahay ku xusnay, mala'in khayr, oo malaa'igtii baa laynagu xusaya. Washkuruu lii walaa takfuruun. Shukriga iyo kufriguna waa laba shay markaa isqaabila. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. In takfuruu faina Allaha haniyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufr wain tashkuruu yardahu lakum. Ilahay subxana wa tacala marka fi Zumar iyo suuradda kaleba, maaragt, suurat Ibraahim, maaragt, labadaba muqaabil marka ma kala haraan. Shukriguna waa qofka wixii Ilaahay faro uu fartoomo, wuxuu raba uu ka reebtoonaado, meeshii Ilaahay uu yidhi joogna laga helo, meeshii laga reeban aanu joogin. Wey kufriguna waa muqaabilkiisa wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, istaciinuu, kaashada, bisabri, gegsiga iyo sabarka kaashada, iyo wasalaati, salaada kaashada. Ina Allaha, Ilaahay, maca asaabiriina, kuwa sabro la jirkoodu ahaaday. La kaashi Ilahay subxana wa tacala marka ma sheegin mal mustacaanu bihimaa caleyh, waxa loo kaashanay calaa maada. Walidalika mar haddii la furay mafcuul meeshii aan la sheegin waa mutlaq marka, yani bimacnaa ha noqoto humuumtii, ha noqoto mashaakilkii, ha noqdo qofkii dhibaatada haysatay, waxay doontaba ha noqdo. Qofka markii labadaa uu ku dhego, alsabr waasalaa, baa Ilahay marka wuxuu le in Allaha maca asaabiriin. Haddaba Ilaahay hunaa ma dhihin ina Allaha maca almusalliin, oo waxay ahayd in Allaha maca asaabiriina almusalliin ama ina Allaha maca almusalliina asaabiriin. Ilahay ma sheegin, laakiin wuxuu yidhi in Allaha maca asaabiriin. Maxaa yeelay salaada iyo sabarka labadaba waa laba shay oo la kala saaro isku mida. Maxaa la salaadii yaa daa'imi kara? Qof sabar badan baa daa'imi kara. Walakin Ilahay markuu inamaa wafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, waa loo miisaa markuu Ilaahay leeyahay dadka sabra ajarkooda. Salaadii sabar bay u baahantahay, soonkii sabar buu u baahan yahay. Marka sabarku waa cibaado caama. Baabul taacaati marka la jooga fii maxaabillahina sabar baad u baahantahay, qofka inuu nafsadii uu marsiiyo ama uu qaasiyo waddadii khayrka ahayd. Baabulmacaasi almakaarih markay taagantahana sabar baad u baahantahay inaad nafsadii ku qancin kartid inay xumidii ay ka sabarto. Saa darteed baa Ilahay in Allaha maca saabiriin kusoo koobay. Walaa taquluu liman yuqtalu fii sabiili illahi amwaat. Halkana waxay ka hadlaysaa, ama aayaddan waxay ka hadlaysaa dadka dhintay ama ee ku shahiiday waddada Ilaahay. Dad dhintay inaanay ahayn, ama dadka shahiiday baan rabay inaan dhaho, ee waddada Ilaahay ku shahiiday amwaad lama dhihi karo, weli way nool yihiin. Oo Nabiga sal alla alay wasalam waa tanuu tilmaamay weli shimbiro inay marka dhexda ay kaga jiraan oo mirihii jannada ay daaqayaan baa Ilaahay Nabiga sal alla alay wasalam fi xadiidin ma uu ku tilmaamay. Walaa taqulu, ha dhihina, liman yuqtalu. Marka laamtu waa maxay? Iyaga ha u dhihina macnaheeda maaha. Maxaa yeele ninkan wuuba dhintay, isaga la hadli maysid moogta, oo ma dhihid anta mayid, ma lihid. Laakiin walaa taqulu liman ay canman, ha ka sheegina, yuqtalu la dilaya, fii sabiili illaahi amwaat ay hum amwaatun ha dhihina. Dad dhintay markaad ka hadlaysaan. Wala laamta tan waa bimacna can. Waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kana khayran ma sabaquuna ilayh waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna hada ifkun qadiim. Ay waqaala aladiina kafaruu can aladiina aamanuu. Laamtu marka waxay muujinaysaa xuruufta jarka ahna fi almadhab alkuufiyiin tatanaawab can bacdiha, way isbedeli kartaa, waxba kuma jabna, halka basriyiintu ay meel keliya ay xambaarayso. Haddaba macnaha waa sida. Ama walaa taqulu, ha dhihina, liman duul ha u dhihina, yuqtalu la dilayo, fii sabiili illahi, waddada Ilaahay, amwaatun Ay hum amwaatun, kuwa dhintay ha dhihina, bale axyaaun, ay hum iyagu axyaaun, way nool yihiin, walaakin laa tashcuruun, laakiin idinku ma dareemaysaan. Arag, shucuurkan ha noqdo shucuurkii xisiga ahaa ama shucuurkii macnawiga ahaa. Waxyaaba waxaa jira innaga aynaan dareemi karin, laakiin Ilahi subxaana wa tacala waxaa laga yaabaa dadkaasu, yani sida aayadda marka laga fahmayo, weli way nool yihiin. Cidda leh waa khaaliqa nolosha iyo geeridaba abuuray, oo ixyaha gacantiisa uu ku jiro, oo imaatada gacantiisa ay ku jirtaa. Wuxuu leeyahay saad idinku moodaan maahane, waa nool yihiin. Waxyaaba badan buu Ilahay subxaana wa tacaala shucuurkeenna, waxyaaba badan shucuurkeenna aanu gaarsiisnayn ee fahamkeenna aanu gaarsiisnayn, Ilahay nooga warrama fi lqur'aanka, fi lqur'aan alkariim: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ma jiraan wax walbaba ilaa Ilaah bay hufaan, laakiin idinku ma fahmaysaan. Allah subxaana wa tacala baa hadalkaa leh, idinku ma fahmaysaan, laakiin waxaa laga yaabaa birtan iyo hortaal iyo warqadan iyo hortaal intuba tasbiixi bay ku wada jiraan, lakiin anigu ma fahmi karo. Oo Qur-aanka haddana wuxuu tilmaamaya: walilahi yasjudu man fi samaawaati waalardi tawcan wa karha, iyagoo Ilaahay u hoggaansan, iyagoo diidan oo la luqun qabanayo. Annaga ma fahmi karna, Ilahay subxana wa tacala wuu fahmi karaa. Marka halka kan marka walaakin laa tashcuruun, idinku ma dareemaysaan. Walanabluwannakum, wallahi walanabluwannakum, Ilaah baan ku dhaartay, waanu idin imtixaanaynaa oo idin imtixaanaynaa, bishayin, shay baanu idinku imtixaanaynaa, min alkhawfi, baqdina, iyo waljuuci, gaajo ah, iyo wanaqsin, dhimid ah oo hoos u dhac ah, oo min alamwaali, xoolihii ah, iyo walanfusi, nafafyaashii ah, iyo wathamaraati, mirihii ah. Wabashir asaabiriin, kuwa sabra u bishaare. Yani bimacnaa Ilahay marka wuxuu tilmaamay imtixaan baa imanaya. Ilaahay ma dhihin walanabluwannakum bikhawfin, Ilahay ma dhihin wabijuucinna, Ilahay ma dhihin wabinaqsi, lak bishayin buu yiri, waa in yar. Maxaa yeele haddii qofka khawf loogaga dhigay noloshiis waba dhimanaya. Haddii maanta dhan wuxuu soo shaqaystay cirka i galan, wuu dhimanaya. Haddii maanta dhan gaajo oo ay noocama miyoma wulid ilal, waba dhimanaya. Laakiin Ilahi wuxuu yidhi in yar, bishay, wax yar. Marka way kala badnaan karaan noocan ma qoomka kana in loo badiyo, kuwana in loo badiyo, isku garaadama. Ilahay marka wuxuu leeyahay bishay min alkhawf waljuuc wanaqsin. Marka bishay min alkhawf, baqdinta waa maxay? Inay xuruub ay dilaacdo oo dadku ay baqaan, amniga in la waayo, gaajo ay timaado, droughts, meel walbaba abaaro ay ka jiraan, naqsi min alamwaali, xoolihii nuqsaano ay soo gasho, xoola ha noqdo dirham iyo diinaar iyo wixii ka farcamay ha noqdo, geel iyo ari lo ha noqdo, iyo wixii dadku ay dhaqdaan iyo beero ha noqdo, walanfus oo ah nuqsaantu waa maxay? Dad baa la laynaya, dad baa baaba'aya, wathamaraat. Walidalika Imaam Shaafici waxaa laga soo xigtay inuu ku fasiray awlaadi, yani thamaraat ila waa mirihii qofka uu dhalay ama thamaraadka bisifa caama. Laakiin Ilahay wuxuu yidhi wabashir asaabiriin. Marka markuu yidhi kadib Ilahay ma dhihin marka hala sabro, Ilahay ma dhihin wabashir saabiriin. Jumladda waxaa ku jirta balaaqa dheer. Wabashir saabiriin, intaa sabab bay kaaga baahantay markuu dagaal uu jiro oo xarbadu ay jirto, markay gaaja ay jirto, markay dadka ay li'anayaan, marka ay dad uu kaa dhinto, marka xabada ay dhimato. Wabashir saabiriin aladiina, saabiriintiyo, idaa asaabathum, markay ku timaado, musiibatun, dhibaato, musiibo markay asiibta, qaaluu, yidhaahdaa, innaa lilaah, Ilaahay baanu ahaanay, wa innaa inaguna ilayhi, Ilaah baanu, raajicuuna, u laabanaynaa. Ilaahay xaggiisaanu annaga Ilaah baana leh. Yani Allaha gacantan leh isagaa goostay, Allaha indhaha leh isagaa la tegey, Allaha waladkan bixiyey isagaa la laabtay, Allaha familigan keenay isagaa saa yeelay, jala wacala. Marka waa loo baahay ilaa marka xataa Caaisha radi Allahu canha marka misbaax faynuusta markay ka dantay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaa yeelay waa jooc nooc musiibada ka mid. Waliba culimada waxay ku qeexeen wax kasta ee qofka mu'minka iscaajiya, wax kasta ee moodkaaga wax ka bedela ama adiga systemkaa nololeed dhaawaca ku keenaba, intuu musiibay kugu tahay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laakiin goormaan dhahaynaa? Waa markay musiibe ay jirto. Marka la yaabo maaha. Soomaalidu markay yaabtay waxay dhaha inna lillahi, ma looguma talageli inna lillahi. Markaasoo kale subxaana Allahi, Allahu akbar baa la dhahaa. Inna lillahi markay musiibe ay dhacdo. Walidalika Carabtu way nagu wareereen markii uu Soomaalida maxaa haysta bay leeyihin. Ulaa'ika, kuwaas, calayhim, dushooda waxaa ahda, salawaatun ayaa ahaatay, dembi dhaaf oo min rabbi, rabbigooda xaggiisa ka haday, waraxmatu, naxariis. Salawaadkaas marka waxaa lagu fasiraa min Allahi makfira. Wa ulaa'ika, kuwaas, hum iyaga almuhtaduuna, kuwii hanuunsamay. Hidaayada laguu sheegayo waa qofka inuu u dhabarrito musiibada Ilahay xaggiisa kaga timid.
Ina asafaa, buurta Safa la leeyahay, iyo walmarwata, buurta Marwa la leeyahay, min shacaa'ir illaahi, ay min shacaa'iri diin illaahi, diinka Ilaahay kuwii asteeya weeye. Faman xaja, ruuxii xajiya, albeyta, beytka Ilaahay qofkii u xaj taga, aw ictamara, amaba cumraysta oo beytka Ilaahay u cumro taga, falaa junaaxa, dembi ma ahaanin, caleyhi ruuxaas, an yatawafa, inuu tawaafo, bihimaa, iyaga inuu tawaafo, bimacnaa an yascaa, inuu sacyiyaa laga wada. Waman tatawaca, qofkii badsada, khayran, khayr oo khayr badsi la yimaada, fa ina Allaha, Ilaahay, shaakirun, allihii mahadnaqaya wey, caliimun, allihii cilmi badan wey. Marka ina Asafa walmarwa, labadan buurood ee Safa iyo Marwo ah, maantana waxaa meesha yaal, qofka meesha tegey, waxaa meesha yaal waa ramsi un keliya. Safo bimacnaa maadaama amlas baa ahayd, meel iyo sibibixa ayay ahayd, haddana dabcan buurihii sidii hore maaha, sida loo jarayay un ramsi unbaa meesha la dhigay. Laakiin su-aasha isweydiinta la waxay ahayd, soo in la yidhahda ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illahi faman xaja albeyta aw ictamara ajir buu leeyahy in la dhaho, laakiin aayadda waxay tiri dembi ma saaran. Oo maxaa laga wadaa? Marka aayaddan waxay ka hadlaysaa xaalad jirtay u jawaabaysa oo ah maadaama Safa iyo Marwa jaahiliyadiibaa ay dadku sacyiga mari jireen oo tawaafi jireen oo nimankii jaahiliin mushrikiinta marka ku cibaadaysan jiray halkaa, bacd asaxaaba xaraj bay marka dareemeen wixii jaahiliyada la samayn jiray weli inay sameeyaan way ku adkaatay. Markaasa waxaa leeyahay mayoo shacaa'ira diin ilahi mar hadday tahay waxba arrinkaa ha ka didina oo dembi idima saarna. Marka falaa junaxa macnahaasaa laga wadaa, ee macnaheeda maaha ee qofka khayr ka heli maaye dembi unbaa meeshii uu kaga badbaadaya macnaheeda maa, laakiin xaalad gaari ayaddu marka ka jawaabaysa. Ilahay marka wuxuu leeyahay shacaa'ira jamcu shaciira, shaciiraduna maa ashcara waa wixii wax muujiya, tusmeeya, asteeya, tilmaama, tusaale waxay u tahay min diini jala wacala, min shacaa'iri diin illah. Haddaba alxaj iyo alcumra labada waa la sheegay. Halka kan an yatawafa ay idqaamkii yatatawaf, halkaa way kelmadda idqaamkii meeshaas soo galay, bimacnaa an yasca, ilaan Safa iyo Marwa sida Kacbada looguma wareega ee an yatawafa bihima ay an yascaa baynahuma, inuu sacyiyo, waa sacyigii toddobada ahaa. Waman tatawac, tatawucuna waa wax qof extra inuu la yimaado, shay aan laguu dirsan wey. Waman tatawaca, qofkii badsada, khayran, khayr oo intii laga rabay mooyaane in kale la yimaadana, oo markastuu beytka Ilaahay soo gala tawaafo, mar kasta uu meesha yimaada la yimaado, fa ina Allaha shaakirun caliim. Ina aladiina, kuwa, yaktumuuna, qarinaya, maa anzalnaa, waxa aanu soo dejinno, min albayinaati, aayadihii cadcadaha, iyo walhudaa, hanuunkii, min bacdi maa bayannaahu, kadib markaanu caddaynay kadib, linnaasi, dadka aan u caddaynay, fi lkitaabi, kitaabka, kuwa qarinaya, ulaa'ika, kuwaas hee, yalcanuhum Allahu, Ilaahay baa naxariista ka fogeeya, wayalcanuhum, waxaa lacnada oo inkaaro oo habaara, allaacinuuna, kuwa wax lacnada, ila aladiina, kuwii baan la lacnadayn, taabuu, iyagoo towba keenay oo khaladkii ay galeen ka towba keenay, wa aslaxuu, hagaajiyey camalkoodii khaldamay, wa bayanuu, caddeeyey waxay dadka ka qariyeen u caddeeyey, fa ulaa'ika, kuwaas, atuubu calayhim, waan ka towba aqbalayaa buu Rabbi yidhi. Fa ana anigu, wa ana anigu dheh, attawaabu, allihii towba aqbalid badan baanahay, alraxiimu, naxariis badan. Jumladda ina aladiina aamanuu mubtada markay bilaabatay ayaa ulaa'ika haddana mubtada aan jumladan dambe mubtada ah waxay khabar u tahay mubtadi'ii hore, kadibna aakhirkay marka dhacaysa istitnahana gadaalu ka imanaya. Laba mar bay aayadanu soo aroortay fi lqur'aani, labada marna waa labada marba suuradan wey. Marna waxayna leedahay yaktumuuna maa anzalnaa, marka kalena waxaan dhihi doonaa ina aladiina yaktumuuna maa anzala Allahu. Labadaba waa isku macno. Tan dambena waxay sheegi doontaa inuusanba Ilaahay aanu yowma alqiyaama aanu u naxariisan doonin, milicsan doonin, la hadli doonin. Tanna waxay leedahay lacnad baa ku dhacaysa. Bimacnaa walidaalika arag kitmaanku waa wixii Ilahay uu soo dejiyey, inkastoo siyaaqa aayaddu ay ka hadlayso raggii lasoo yidhi aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuuna kamaa yacrifuuna abna'ahum, ee qariya nebiga sifaadkiisa wixii xaqa qariyay iyadoo ka hadlaysa, haddana aayaddu waa caam. Wax diin ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey xaqa in la qariya maaha, sidii in loo sheego wey. Keliya culimmada waxay ka hadlaan xaqaas sida loo gudbin lahaa, siyaabo iyo habab baa jiro loo gudbiyey. Wax kastaba lama sheegin, maxaa yeele bacdu saxaaba waxyaabaha qaarkood way dib bay u dhigi jireen. Walidaalika Abu Hureyra soo ma dhihin waxaan ogahay haddaan sheegay halkaasaa lay jari lahaa. Yani bimacnaa waxaa jira daruuri ah iyo waxaanan daruuri ahayn iyo wax waqtigooda leh, oo waxaa la rabaa inaadan kasoo degdegin wey. Iyo marka dadka wax la barayo, waxaa la rabaa masaa'il ilmaha yar ay xambaari karaan oo noocan aanay xambaari karin oo maskaxdooda aanay geli karin, iyo mas'alo loogu talagalay dadka waaweyn, iyo xadiidkii mucallaqa ah, xadithu nnaasa bima yacrifuuna turiiduuna an yukadaba Allah warasuuluh. War dadka garaadkooda kula hadla, ma waxaad rabtaan aakhirka in Ilahay rasuulkiisa la beeniyo? Taa qarin maa hadday maslaxa tahay, qarin maa. Laakiin qofka markuu yidhahdo xaqaba ma sheegayo, iyadoo baatilka u muuqda halkaa wey. Walidaalika waxaa laga soo xigtaa Sheekh Maxamed Ashanqiiti, saaxib Adaa Albayaan, ninka tafsiirkan dheer leh, waqti saa u fog aanan yani noolaa, saa usii fogeyn noolaa, Allah yarxamu. Waxaa la sheegaa markii Aljaamica Alislaamiya Almadina Munawara, markuu ardada imtixaanka, marka sheekh noocan ma waa inuu de macallin waardiyey ardayga marka imtixaanka uu ku jiro, markii waa laga ilaalin jiray marka isagu in ardada waardiyeeyo. Maxaa yeelay arday baa weydiinaya su-aal uu u sheegi jiray imtixaanka jawaabtuu siin jiray, oo sheekh oo maxaad imtixaanka dadka qishka u siinaysa? Markii waxaan ka baqayaa bir yowm alqiyama in la yidhaahdo ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albi. Maxaa ardaygan wuxuu weydiiyey masale diini u weydiiyey, mana qarin kara buu dhihi jiray. Marka waa laga ilaalin jiray bay dheheen inuu ardada imtixaanka waardiyo. Noocama waa iska ijtihaadkiisa, laakiin xaqa sidiisa in loo sheego. Arag marka ulaa maxaa Ilaahay waa la gartay inuu lacnado, laakiin ulaa'ika yalcanhum Allah walcanhum allaacinuun maxaa soo geliya? Malaa'igtii iyo wax alla wixii wax lacnada waxaa soo geliyey. Qofka caalimka ah soo lama dhihin waxaa u duceeya wax alla wixii khalqiga Ilaahay oo samada jooga oo ardada jooga, xataa alxiitaan Allaha ka dhiga malayga amaba kalluunka amaba nibiriga badda ku jira xitaa u duceeya, soo lama dhihin? Sida raxmadda iyo ducada iyo kaaga soo gaaraysa markaad xaqa sheegtid baa markaad xaqa qarisidna lacnadooda iyo habaarkooda uu kusoo gaaraya. Ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay, wamaatuu dhintay, walxaal hum iyagoo kufaarun gaalo ah, ulaa'ika kuwaasu calayhim dushooda waxaa ahaaday lacnat ullah, Ilaahay lacnadiisa, naxariista Ilaahay laga fogaado, waalmalaa'ikati walacnatu lmalaa'ikati, malaa'igta habaarkeeda, waannaasi walacnatu nnaasi, dadka habaarkooda, ajmaciina xaalay dhanyihiin, khaalidiina xaalay ku wareen, fiihaa taas oo lacnadii. Ila lacnada waa naxariis oo laga fogaado, naxariis oo laga fogaadana waa cadaab, cadaabkaasay ku noolaanayaan. Laa yukhafafu lama fududaynayo, canhum iyagii alcadaabu cadaabka laga fududayn maayo, walaa hum mana ayaan ahaan yundaruuna kuwii dib loo dhigo, loo korto oo loo kaadiyo ma ahan wey. Intaa marka laga baxay kadib baa Ilaahay lainoo qeexaya: wa ilaahukum midkaad caabudaysaan ilaahun waa ilaah, ilaahaasoo waaxidun oo keliya. Laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huu isaga mooyaane. Alraxmaanu huwa Ilaahay alraxmaanu allihii naxariistiisa mid guuda a ahayd, alraxiimu allihii naxariistiisa mid gaara ahayd, wa kaana bilmu'miniina raxiim. Ilahay marka waa kaas. Markii intaa aayadda ay soo degtayba waxay dhaheen waxaa qariiba, hal ilaah soo waxaan dhan u samaynaya koonkan intan la eg ee maamulka u baahan almutaraami alatraaf, see hal ilaah u samayn karaa? Ilahay marka wuxuu leey ina fii khalqi samaawaati, ina fii khalqi asamaawaati, cirarka abuurkooda, waalardi wa fii khalqi alardi, dhulka abuurkiisa, waاkhtilaafi alleyli, habeenka isbedbedelkiisa, iyo wannahaari, maalinka isbedbedelkiisa, waalfulki wa fi lfulki, doonidii, allatii taasoo tajrii dureersanaysa, fi lbaxri, badda dhexdeeda dureersanaysa, bimaana la dureersanayso la gooshaysa, yanfacu waxtaraya annaasa dadka, iyo wamaakii anzala Allahu Ilaahay uu soo dejiyey, min asamaa'i, samada xaggeed uu ka soo dejiyo, oo min maa'in biyo ah, oo fa axyaa uu ku nooleeyey, bihi biyahaas, alarda dhulkii uu ku nooleeyey, bacda mowtihaa haa oo ardadii ardadaa mowdkeeda, mowdkaa ka dambe uu nooleeyey, wa batha uu firdhiyey, fiiha ardada dhexdeeda, min kulli daabbatin naflay walbaba, iyo wa tasriifi riyaaxi, iyo dabaylaha gadgadoonkooda, iyo wasaxaabi, wa fii tasriifi asaxaabi, daruurta gadgadoonkeeda, almusakhari ee la layliyey, bayna asamaa'i, samada inta u dhexaysay, walardi, ardada, la aayaatin calaamadaha ku sugan, liqowmin bay ugu sugan yihin, yacqiluuna garanaya. Aayadda marka waxaa la yidhi wa ilaahakum ilaahun waaxid, soomaydaan dhihin? Haa. Samawaadkaa kow, ardadii labo, habeen maalin isbadbedelaya saddex, doonidaa iyadoo badda dhex gooshaysa afar, ee dadka u sida wax alla waxay u baahnaayeen dadkii, yani oo raashinkoodii wax walbaba ah, wixii Ilaahay samada uu ka soo dejiyo oo biyo ah oo dhulkii lagu nooleeyey, wax alla wixii naflay aad arkaysaan, dabaylahaa saa loo rogrogaya, saxaabkaa sida hal ilaah baa wada hadoogu la aayaatin liqowmi yacqiluun. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa alle waxaasoo dhan marka ku qumow.
Meesha marka waxaanu dareemaynaa fii khalqi asamaawaati waalaradiina baa ahayd macnaha markii maskaxdeena kusoo degdegay, lakin Ilahay wuxuu yidhi fii khalqi sama, samawaadkana waa la jamciyey, ardadan mufrad baa laga dhigay, wax kale maaha. Maxaa la samawaadka iyagu waa isduldulsa, yani waa sama maa bayna asamaai wasamaa'ina intaasoo boqoloo sano, waatanu xadiidka uu tilmaamayo, maa bayna asamaa wasama intaasoo boqoloo kunoo sana udhexaysa. Laakiin ardadu waxa weye waa lakabyo isku dhegdhegan wey, saasay isu dul saaranta ardada. Maadaama isku dul saaran tahay mid keliya laga soo qaaday, halkaasay tilmaameen culummada. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man duul baa ka mida, yatakhidu yeelanaya, min duuni illaahi, ilaahay sokadii, andaadan, asnaam yeelanaya. Nidku waa kuwa ilaahay la garab ah. Andaadaasu yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xub illaahi, sida ilaahay ay u jecel yihiin oo kale. Halkaa marka waa tafsiirka koowaad oo ah ilaahayna waa kuwii mushrikiinta, ilaahayna way jecel yihiin xasba iddicaa'ihim, si iyagu sheeganaya, asnaamtana way jecel yihiin. Waa tan fii suurati Zumar bilowgeeda lana dhihi doono: maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Wax kale waxa kan maaha, waxaan u caabudayna waxaan rabnaa inaan transit un ka dhigin, Ilahay baan ku gaarayna. Waa tafsiirkaa markaan qaadano oo aan dhahno ilaahayna way jecel yihiin, mushrikiintana way jecel yihiin, ama shurakadoodina way jecel yihiin. Amaba in la yidhaahdo wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yeelana yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xubi illaahi, ay ka xubi almu'miniina lilah, sida mu'miniintu ilaahay u jecel yihiin oo kale si la mid ah bay mushrikiintanu shurakadooda u jecel yihiin. Tafsiirkaana waa sidaa. Waladiina inay taa tahana waxaa muujinay bay dhaheen isbabardhigaas, waladiina kuwii aamanuu rumeeyey ayaa ashaddu daran xuban jacaylo lilahi, ilahi la jeclaa. Marka kuwa la isbabardhigay iyo waxay ka tahay si lamida sida mu'miniintu ilaahay u jecel yihiin, idinna haddaad mushrikiin tihiin shurakadiina u jeclaada, soo maha? Labada jacayl marka la isbabardhigo, waladiina aamanuu ashaddu xuba lilah. Walow yaraa, haddii ay arki lahaayeen, aladiina kuwii dalamuu dulmiga la yimid, id yarawna, idaa idaada id meesha taal bimacnaa idaa way bay dhaheen culammadu, id yarawna, idaa yarawna, goortay arkayaan, alcadaaba, cadaabka, goorta ay cadaabka arkayaan hadday arki lahaayeen, hee, la ra'ayta amran cadiiman aw la ra'w amran fadiican. Halkaa marka jawaabu low rid meesha aanu iska dhigno, waxaan qaadanay tafsiirkii gaabnaa ee Jalaaleynka. Hadday arki lahaayeen la ra'w amran cadiiman. Ana alquwata cila marka ana alquwata, liana alquwata, maxaa yeelay awoodda maalinkaas lilaahi, ilaahay bay u ahaatay, jamiican, xaalay dhanta, wa ana Allaha, ilaahayna, shadiidu alcadaabi, alla cadaabkiisa u daran yahay maalinkaas. Marka maalin uu shariik la leeyahay waxbuu tari karaa maa, quwadoo dhanba ilahay baa isugu soo ururtay, cadaabka ilahayna wuu daran yahay maalinka hadday arki lahayn. Id waqti, idan waxaa ka bedelaysaa id yarawna, tii baa ka bedelaysaa. Id waqti haddaad arki lahayd, yarawna, tabara'a dheh, tabara'a aladiina, kuwii ay beri ka noqdeen, utubicuu, la raacay. Marka waa kuwii la raacay, waa ru'asadii. Id tabara'a aladiina, id waqti haddii aad arki lahayd ama ay arki lahaayeen, tabara'a, ay beri noqdeen, aladiina tubicuu, kuwii la raacay, min aladiina, kuwii ay beri ka noqdeen, ittabacuu, iyaga raacay, hadday arki lahayd, wara'w alcadaaba, waqad ra'w alcadaaba, ma iyagoo cadaabka arkay, wataqatacat, ay kala gogo'day ama ay ka go'day, can bihim ay canhum, iyaga xaggooda, alasbaabi, xiriirada haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran fadiican. Maxaan u niri marka iddan waxay bedel ka tahay id yarawna bedel ka tahay. Haddaad sidaa dhahdid, jawaabtii aad siisay low baa tanna siinaysaa. Jumladda marka sidan bay noqonaysaa naxwo ahaan: walow yara aladiina dalamuu id yarawna, ay idaa yarawna alcadaaba, hadday arki lahayd, la ra'ayta amran fadiican. Haddana id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu wara'uu alcadaaba wataqatacat bihim alasbaab low ra'w la ra'ayta amran cadiiman. Jawaabtu marka halkaasay dhacaysa. Halkan marka maxaa laga wadaa? Waa intii waxyaabihii kala duwanaa Ilahay Qur-aanka in fara badan inoogu sheegay. Waqaala aladiina istakbaruu aladiina istudcifuu, waqaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu. Garoonka aakhira marka la jooga hadalka la isku celcelin jira oo kuwii mustakbiriinta ahana ee ay hadlayaan, kuwii ducafadana ay hadlayaan, oo shaydaan aakhirka khudbadiisii mimbarka uu la istaagi doono. Ilahay marka wuxuu leey marka la gaaro yowm alqiyama, marka la gaaro, kuwii ru'asada ahaa ee la caabuday ee dawaaqiidda ahaa way ku gacan sayri doonaan kuwii iyagu markaa ku daba faylay. Oo marka sidaa ay dhacda kadibna dib dambe qolyihii dambe ka qawmamayn doonaan bu Ilahi subxaana wa tacala u leeyahy. Wa qaala aladiina istakbaruu aladiina istudcifuu, way hadlayaan, waxay leeyihiin halkaas mujrimiin baad ahaydeen, anaxnu sadadnaakum can ilhudaa, ma innaga idinka celin, mujrimiin baad ahaydeen. Qolada kale waxay leeyihiin bal makru lleyli wannahaari id ta'muruunana an nakfura billahi.
Markii habeen iyo maalin aad hagar noo maleegi jirteen, waa halkan sababtaan meesha aanu markaa Ilaahay uu ama xaaladda maanta aan ku sugannahay idinkaa ka dambeeya. Waa intii markaa in la mida. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, ittabacuu raacay, waa kuwii la duufsaday, low anna lanaa, haddii ay noo ahaan lahayd, karatan, laabasho iyo rogaal celin dib dambe adduunyada haddii loogu laaban lahaa, oo fanatabara'a, innaguna aan beri ka noqono, minhum iyaga, kamaa tabara'u, siday beri noogaga noqdeen, mina innaga, saa haddii ay dhici lahayd. Halkaasay qomo markaa bilaabayeen. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, ittabacuu raacay oo la lumiyey, low anna lanaa karatan, oo maxay noogu ahaan weyda ama hadday noo ahaan lahayd laabasho ila dunyaa loo laabto, oo fanatabara' aanu beri markaa ka noqono, minhum iyagii, kamaa tabara'uu mina, say maanta beri noogaga noqdeen, waan jeclaan lahayn inaanu argoosanno. Ilahayna fii suurati Alancaam wuxuu nagu soo yidhi: walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Halkii un bay ka wadi lahaayeen, waa been bay sheegayaan. Kadalika, sidaasoo kale, kamaa araahum Allahu alcadaaba, sidii Ilaahay cadaabka uu tusiyey ama sida maanta la isugu gacan sayray, ayaa yuriihim Allahu, Ilaahay u tusinaya iyagii, acmaalahum, camaladooda u tusinayaa, xasaraatin, xaalay tahay qoomamo, calayhim iyaga ku tahay, yowma alqiyama, camalkoodana la hor dhigi doonaa. Camalkee marka? Acmaalahum waxaa loo soo qadara acmaalahum asayi'a, camaladoodii xuxumaa baa Ilaahay tusin doonaa yowma alqiyaama. Xasaraat, qoomamana way ku noqon doonaa: maxaan kan u sameeyey? Maxaan sixan u sameeyey? Wamaa hum, mana ayan ahaanin, bikhaarijiina, kuwii ka baxaya, min annaari, naarta kuwii ka baxaya ma ahan. Yaa ayuha annaasu, dadow, kuluu, cuna, mimaa kii xaggii ka cuna, fi lardi, ardada dhexdeeda ahaaday, xalaalan, xalaal xaal yahay, tayiban, ee wanaagsan. Xalaal iyo ayib way israacaan mar walbaba, cadf xataa ma yimaado, maxaa mar hadday xalaal ay noqoto waa shay tiib lahu. Walaa tattabicuu, ha raacraacina, khutuwaati shaytaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacraacina. Inahu shaytaan lakum, wuxuu idin yahay, caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun, cadowtinimayso cadda. Oo Ilaahay shaydaan khutuwaad buu leeyahay, khutuwaadka uu jeexay ha raacraacina. Inamaa amurukum, saas buu leeyahay Rabb alcaalamiin, inamaa amurukum, wuxuu idin farayaa un, bisuu'i, xumidii buu idin farayaa, iyo walfaxshaa'i, iyo wax alla wixii samayntiisu ay aad iyo aad u weyn tahay. Labada iyadoo isku mid tahay, suu iyo fuxshiga. Suu waa xumi, xumida waxaa laga yaaba inuu qofka qarsoodo, halka fuxshigu uu yahay xumi oo qofka aanu la gabanayn oo meelaha la soo shirtegayo. Saasuu shaydaan idin faraya. Inamaa amurukum, wuxuu idin farayaa un, bisuu'i, xumidii, walfaxshaa'i, iyo xumidii aan iyada lala gabanayn buu idin faraya, iyo wa an taquuluu, inaad dhahdaan buu idin faraya, cala Allahi, Ilahay dushii, maa laa taclamuuna, waxaydan garanayn. In wax aad samaysataan oo shirkiyaada inaad dhahdaan, intaan buu shaydaan idin faraya. Waidaa qiila, haddii la yidhahdo, lahum iyaga, ittabicuu, raaca, maa anzala Allah, wixii Ilaahay uu soo dejiyey, war maad raacdaan, manhaj baaba jire. Qaaluu, waxay yidhahdeen, bale, kaa inaan raacnay iska badaaya, natabicu, waxaanu raacaynaa, maa alfaynaa, waxaanu helnay, calayhi maaga, aabaa'ana, aabayowgeen. Waddaa jirtay oo aabayowgeen aanu ka soo gaarna halkaas. Wakadalika maa aataahum min qablika min nadiirin fii qaryati min nadiirin, markuu Qur-aanku uu tilmaamayo fii suurati Zukhruf, rasuul kastoo yimaadaba waxay dhihi jireen: annagu aabbayowgeen baa sidaan, waina calaa aathaarihim lamuqtaduun, ayaddii ka horreysan lamuhtaduun, inta un baan raacayna. Ilahay marka wuxuu yihi: wamathalu aladiina, kuwii tusaalahooda, kafaruu, gaaloobay, iyo wamathali man yadcuuhum, usoo qadaro, iyo qofka iyaga u yeeraya ee khayrka ugu baaqaya, waxay la mid yihiin kamathali aladii, kii oo kaloo, yanciqu, u qayla dhaaminaya, bimaa laa yasmacu, waxaanan maqlayn, ilaa ducaa'an, qayla dhaamin mooyaane, iyo wanidaa'an, yeeris mooyaane. Qofka markii noocan ma awalow kaanuu maan ka tagin. Waidaa qiila lahum, haddii la yidhahdo, ittabicuu, raaca, maa anzala Allah, wuxuu Ilaahay uu soo dejiyey, qaaluu, waxay leeyihiin, bale natabic, waxaanu raacaynaa, maa alfaynaa, waxaanu ka helnay, calayhi maaga, aabaa'ana, aabayowgeen. Awalow kaanuu ayattabicuunahum, iska raacayaan, walow kaanuu aabaa'ahum, aabayowgooda haddii ay yihiin, laa yacqiluuna, kuwaanan garanayn, shay-an, shay, walaa yahtaduun, aanan hanuunsanayn. Oo ma la iska raacaya wuxuu miyaanan qofku aanu isweydiinayn marnaba waxaanu masaxsan yihin mise way khaldan yihiin? Wamathalu aladiina kafaruu, halka kanna waxaa la mithaalinayaa dadka gaalada ah iyo ducaadda khayrka la hortaagan ee leh kaale ee khayrka u imaada. Waxay ka dhigan yihiin qof qof kale u qayla dhaaminaya. Qofka markuu kaa fog yahay, aad iyo kaaga fog yahay, haddii noocan ma aad wax kasta u sheegtid, wuxuu maqlayaa un keliya sawaxan kaa soo baxaya iyo hadalkaas iyo jabaqdiisuu maqlaya, laakiin waxaad leedahay exactly ma og, laakiin wuu ogyahay inu hadal uu kaa soo baxay.
Waa og yahay inaad qayla dhaaminayso, waa og yahay in wuxuuna aad sheegaysa, laakiin hadalkii ma fahmi karo. Iyaguna hadalka dhagahoodu kusoo dhacaya, laakiin waa sibay u jiglaysan yihiin, kelmaddii ma fahmi karaan wey. Waana ilaa meesha uu leeyahay gulfunta la tilmaamayo. Wamathalu aladiina, kuwii tusaalahooda, kafaruu gaaloobay, iyo wamathalu man yadcuuhum ila alkhayri, iyo duulka khayrka iyaga ugu baaqaya, waxay la mid yihiin kamathal ladii, kii oo kale, yanciqu, u yeeraya, u qayla dhaaminaya, bimaa laa yasmac, waxaanan maqlayn, ilaa ducaa'an, yeeris mooyaane, iyo wanidaa'an, dhawaq mooyaane, iyo qayla dhaamin. Intaasay la mid yihiin. Summun hum, iyagu summun, kuwii ka dhagala wey khayrka, bukmun, afka uu ka xiran yahay khayrka oo bimacnaa aanan ku hadli karin, cumyun, kuwii ka indhala wey, fahum iyagu laa yacqiluuna, ma fahmayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, kuluu cuna min tayibaati maa, shay kiisa wanaagsan xaggii ka cuna, rasaqnaakum, aanu idinku arsuqnay, washkuruu lilaahi, ilaahayna u mahadnaqa, in kuntum, haddii aad tihiin, iyaahu, isaga uun, tacbuduuna, kuwii caabuday ilahay u mahadnaqa. Inamaa xarama calaykum, ilahay wuxuu idinka xaaraantinimeeyey, almaytata, baktigu idinka xaaraantinimeeyey, iyo waddama, dhiiggii, iyo walaxma alkhinziiri, doofaarka hilibkiisa, wamaana kii wuu idinka xaaraantinimeeyey Ilaahay, uhilla, loogu sawdeeyey ama loogu dhawaaqay, bihi maagaba, ligayri illaahi, ilaahay waxaanan ahayn. Wixii marka ihlaalka waxaa lagu magacaabaa waa marka neefka la dhuun dhabayo waxa la yidhaahdo ila bismi illahi waa ta la yidhaahdo. Haddii marka hilaalku waa shay marka codka kor loo dhigo, wixii noocan ma marka la gowracayay ee loo yeertay waxaan Ilaahay ahayn, ama gowricii loogu talagalay cidaan Ilaahay ahayn, taas Ilahay wuu idinka xaaraantilmay. Faman idura, qofkii la dhibaato geliyo, ilaa akli shayin min dalik, inuu cuno wax la mida wixii lasoo sheegay, baktigii, dhiiggii, laxmulkhansiirkii, wixii luhila ligayr illah, hadduu cuno, hayra baaqin, xaalu yahay mid isagu aanan xadgudbaynin, walaa caadin, mid labadaba xadgudub wey. Hayra baaqin, baaqintaas marka macnaheeda waxay noqonaysaa yani isaga ma raadsanaya wey, yani mid raadsanaya maaha, walaa caadin, mid xadgudbayana maahano, yani bimacnaa intii uu baahnaa in ka badan lama imanayo. Qofkii sidaa ay dhacda, falaa ithma caleyh, wax dembi ma saara. Marka hayra baaqin waxaa kaloo lagu fasiray hayra baaqin, mid isagu gardaroonaya aanan ahayn. Halkaa marka waa maxay? Yani waa inaad adiga waa inaadan raadsan oo baadigoob aadan xaaraantii u gelin, taas waa mid. Ama qof isagu baqi ku jiro oo muslimiinta la dagaalamaya aanu ahayn. Walaa caadin, haddii ay dhacdo in waxaanu ay nafta ay u dhibaato geliso, daruura ay noqotona, intuu ugaga baahnaa un keliya wuu saxday, naftii baa ka bixi, is yiri khalaas, xaaladii waa meel xun ay maraysa, indhuhu caddeeyey, de koob biya uu marka uu laalo oo cabana meeshii ma laha, in yaroo weel yaroo khamree ku jiruu arkay, wuu isaga dejiyey, la gartay wuu baktigii rabaa, meel duuruu maraya, wuxuu cuna markaa ma laha, baktiga unba arkay, in yar buu goostay, mushkilad male. Laakiin qofka hadduu sibraarkiisa ku rito ama jawaabka uu ku rito ama intuu soo qaado talaagada uu ka buuxsoo yidhaahdo waa intaasoo markaa aan u baahdo, idan caadintii wey. Waa meesha culimmadu ay ka qaateen qaacidada ah addaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Markay dhibaato timaado, maxaa la yidhi? Tubiixu lmaxduuraat, wixii reebanaa bay banaynaysaa. Laakiin maxaa daba taal? Hayra baaqin walaa caadinta. Waxay dhaheen haddana waadaruuratu tuqadaru biqadariha, inta ay tahaa lagu jaangooyaa, lama dhaafsiiyo wey. Marka daruura weli iska socoto, maaragta ti Yurub oo kale oo aan istaag lahayn, taa maaha. Marka Ilahay marka wuxuu in Allah faman idura, qofkii la dhibaato geliyo, ilaa akli shayin min dalik hayra baaqin, mid gardaroonaya aanu ahayn, hayra baaqin, mid gardaroonaya aanu ahayn, walaa caadin, mid xadgudbeena aanu ahayn, falaa ithma caleyhi, dembi ma saarna. In Allaha gafuuru raxiim, Ilah waa allihii dembi dhaaf badan, naxariis badan. Ina aladiina, kuwa, yaktumuuna, qarinaya, maa anzala Allah, wuxuu Ilaahay soo dejiyay, min alkitaabi, kitaabkii, waa aayaddii labaad waatan, wayashtaruuna, siisanaya, bihi, kitaabkii, thamanan, xoola siisanaya, qaliilan, yar. Xasan Basri wuxuu leeyahy thamanku keliya maaha dirham iyo dinaar iyo eero iyo dollar keliya laga hadli maayo. Thamanan qaliil, wax kasta wey. Qofka hadduu xataa jaah ku raadiyo inuu aayaddii Ilaahay uu suuqa uu ka saaro, hadduu dan un ku raadiyo, hadduu mansib ku raadiyo, waa la mid. Ulaa'ika, kuwaas xaaladooda sidaa tahay, maa yaakuluuna, ma cunayaan, fii butuunihim, caloolahooda dhexdood, ila naara, naar mooyaane, naar unbay liqayaan. Sida qoladii markii laga soo hadlayay suurat Annisaa, akli amwaal alyataama, in aladiina ya'kuluuna amwaal alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Halka kan marka Naarta baa calooshaba ka samaysmaysa dhexdeeda. Walaa yukalimuhum Allah, Ilahay lama hadlayo, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda. Walaa yuzakiihim, Ilaahay subxaana wa tacaala kama tahirayo dunuubtooda, ilan marka aakhira la tago tasgiya loo baha dunuubta ina laga cafiyo. Walahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun laxawiya. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye ishtarow siistay addalaalata, baadidii bay bilhuda hanuunka siisteen, waalcadaaba cadaabkiina waxay siisteen bilmaqfirati dembi dhaaf. Suuqa intay tageen bay waxay halkaa geeyeen hanuunkii iyo dembi dhaafkii Ilaahay ay ka raadin lahaayeen. Waxay markaas soo weydaarsadeen, ay soo qaateen dalaalkii bay la soo laabteen iyo cadaabkii bay la soo laabteen. Famaa asbarahum, maxaa gegsi badiyey, adkaysi badiyey, dhabar adayg badiyey, sabar badiyey, cala naari, naarta. De qof u bareeraya iyadoo la yidhi waddadii saxda ahaydna waa tan, tii khaldanaydna waa tan, tan khaldan u bareeraya, hanuun iyo baadi, baadidii raadsanaya, cadaab iyo dembi dhaaf, cadaabka raadsanaya. Famaa asbarahum cala annaar, soo qof in lala yaaba maaha, yani waa qof in lala yaaba ah. Dalika arrinkaas biana Allaha haabitun wuxuu ku sugnaaday biana Allaha, bisababi ana Allaha, Ilaaha uu yahay sababteed, nazala alkitaaba, kitaabka midkii soo daadejiyey, bilxaqi, ay tanziilan aw inzaalan multabisan bilxaqi, soo dejin xaq ku dheehan. Wa ina aladiina kuwiina ikhtalafuu isku garab maray fi lkitaabi, kitaabka isku garab maro, isku qabqabsadana, lafii shiqaaqin, isbaraambar bay ku sugan yihiin iyo khilaafkaasoo baciidin fog weeye, oo kitaabka Ilaahay qolyaha isku qabsaday oo markaa tafaasiisheeda lahu. Wa ilahuna billahi towfiiq.